Kaale jiida adeer. Waxaa dhintay dee dadkii dhiban jiraa dhintay meelaha ku jireen. Ya kaale baktiga jiida adeer. Wallaahi bay ka ti ambassadorkan garanaya, ambassadorka saan garanaya makaan soo qotay. Ya.
Afti macaan waa ku salaamaya afti jiida. Hibraayil maxay tiri? Yaa dhintay? Marka afti soo qabo, waa sheekaysanaynaa bele ma jidho, waa xaaladdu waa ka dugan tahay.
Ha, kaale jiida, kaale jiida, wax kale ma yaalaan. Boqorkii Qatar uu joogay wuu iskaga tegey. Jabaan baa ma Jabaan baa horta mise Isbaaniyaan meesha laga casuumay? Meel baan ka akhriyay wallaahi. Halkaasaa laga casuumay boqorkii. Maanta meel buu baxay, waanba baxay. Cid casuuntay Ciro ma jirto, aan nabad iyo nolol ahayn. Aa Isbaaniya ahayd. Cid casuuntay ma jirto. Ya Ciro cid allaale cid casuuntay ma jirin. Waxaa casuumay oo keliya qol kooxdiisii oo nabad
Aada weyn afti, adaa ku wata kaa dhex galay. Horta wuxuu la kulmay ninka la yiraahdo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo iyo hehu Fuaad oo sidoonka u ahaa Soomaaliya, yani waqtiga isagoo Farmaajo madaxweynaha. Marka Ciro waxa weeye kulanka xiga wuxuu noqonayaa xagga iyo Spain. Spain muxuu yani Spain waa ogtahay, waa yani waa dowlad weeye, waana Soomaaliya midnimadeeda kama goodo. Waa dowlad badan baa jira afti macnaheedu raalli ah aan iga xanaaqaynin. Marka ninka Ciro waa balaayo weeye, wuu dadaalayaa, waa ambassador buu ahaan jiray Moscow dowladdiisa Siyaad Bare. Marka insha Allahu tacaala ninankan anigu waxa weye ku xumeyneynin. Ana xaaladda aan oranayo wax saan saan weeye, laakiin waxay la tahay Ciro nin waalan weeye. Ciro meel xun buu Somaliland dhigay, Allah sahlo. Somaliland iyo waxa weeye dowladihii soo maray madaxweynayaasha ahaa walow waxa weye yani Gadar may tegin. Gadarna waa la garanayaa oo dee Falastiin iyo waad garanaysaa iyo Yahuudda iyo Maraykanka ayaa waxa uu magaciisa iyo xataa Iiraan ama Cumaan aan idhaahdo. Marka waa dad hawlo badan weeye Gadar. Marka ixtiraaf horta waxaa yidhahdaa aftiiskaylow Somaliland halkaasay joogaysaa. Waa jecela inay la ixtiraafo, laakiin xaaladda waa ku xuntahay because ninkan wuxuu wato way adag tahay.
Yaa casuumay? Yaa casuumay markaa?
Waxaa casuumay afti macaan madaxweynaha Farmaajo, yes, iyo Deni.
Diyaarad khaasaa loo soo diray, loo soo dirtaa.
Yes, waa la soo diray, lacag walan baa la siinayaa, waa la magaciisinayaa, wax waa laga tumay.
May waa kee Amiirku dab ma soo dirin.
Afti raaliga oo Jabuuti laga soo wacayay allahu afti maya afti waxa weeye Ciro waa nin lacag jecel, waa qoyar socod. Marka afti ictiraaf Somaliland horta yani la yiraahdo ma wado. Ninankan waa nin ambassador weeye, sida anigoo kale waa siyaasi, waa balaayo buu yiraahdaa, lama fahmi karo. Marka Somaliland insha Allahu tacaala
Shaashadda garaaca.
Shaashadda qaraaca idinka idin taallaa, laakiin Ciro waa balaayo, Ciro waa balaayo weeye.
Soo qabta, waa soo qabanaya.
Waa salaamaya abti, ay I love you abti.
Waa mahadsan. Soo dhawaa ku shaqee.
Inaadan waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Hortay anigu Twitterkan isticmaalaa, dabeeta maantuun baan furay, shalay daraad maan furin. Amiirka la leeyahay wuu casuumay, show dalka wuu ka maqanyayba. Weliba waxa kaaga daran hogga lagu ridaye, maalinku ka baxay dalku isna dalka galay. Bal ceebta intaa leegadu ka waran. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta dee dadkan ku hareeraysan odaygan waa iska robot moogto, robotkuna ma aragtay waa kolba dhinac inoo jiheeyo maaragtay.
Abti macan iga laalo horta gabadha kuskusho ima taqaanee, waa gabadh cirgalaa soo maxa. Waa ku salaamaya abti, habayar weligeena maad oran in abti salaamullah, waa ku salaamaya kushkush.
Sii daa.
Muudgal maxaa kaa khaldan de ninka maxaa kaa khaldan?
Marka odaygan yara robodka maaragtay, odaygan jar baa laga tuuray, nabad iyo nolol baa jiiday. Isaaqiyo yaabana meel halkan ka sugay, isaaqiyo halkan bay taagtaagan yihiin.
Kushkushay, waxba igama khaldana, waxba inaad dhegeyso, dhegeyso, waxba igama khaldanay. Horta naag xun baa tahay. You not fucking xataa even cirgala matid, wallahi naag xun baa tahay.
War waa cidagala wasiya naga deg, cidagalana ma naqaane, balaayaan nahna dhulkan kasoo baxnay. Markaas maxay haytoy, waa odayga robodka waa la kaxaystay, waa nabad iyo nolol sideediibaa meesha geysay. New berigii markay mucaaradku qaylin jireen been baan ka moodi waxaa odhan jiray waxaanay arkeen aanad arkin waa maxay. Marka qaar waxaa odhan jiray amay waxaanoo dadi run sheegayaan. Iminka sheekadii baa dhowday, sheekaday dadku sheegayeen maalinkii, wallaahi maalinba in baan arkayna, ilaah waan ku dhaartee. Bal iminka meelaan amiirkeedi joogin horta waaba la laayay, meelu soo istaagay meelu ka hadlaya ma jirtaba, waabuu lumayba malaa. Mar labaad buu lumay, hala baafiyo, baafin cir rabaan ulaan.
Meeday soo dhaweynti, meeday roogga casaa, mee dadkiisi safi jiray gacanta la saarsaari jiray, meeday wixii haddii madaxweynaha uu Qadar Cabdiraxmaan Ciro ay keligii gadar ku jeclaatay, dayaarad khaasa loo soo diray, dayaaraddii Dooxa geysay, meel roogga casaa, meeday soo dhaweynti, mee dadkii soo safi jiray gacanta la saarsaari jiray, mee meel la istaagtaagi jiray saa loo jeejeesan jiray.
Kuwii kale dhugdhukurnaana, kuwii dhugdhukurnaana, Maxamed oo inta khamiisyo saf loo geliyaa sawir laga qaaday moogta.
Sawir laga qaadiyo baad mooday maxaabiis oo saa wada.
Waa maxaabiis gadara kuwaasuna saa u qoslay maanta beerka.
Wallaahi waa ka naxay, maxaabiis baa mooday saas meel ugu xidhan yihiin, isagina lama hayo.
Salaamu calaykum.
Raajicuun, laa xawla.
Salaamu calaykum laana daawo.
Marka waxaanu leenahay Cirahar la raadiye, Farmaajo sawirada hoos naga soo sii uu kula kulmayo, arrimahaasoo dhan hoos naga soo sii baanu leenahay. Halkaana fashil weyn baa ka dhacay, ninkii dhammaayo dalka ka mas-uulka haba dal kalaa casuumay. Marka waa in la raadiya robodkii, hala soo raadiyo, Gaabush baa kaxaystay.
Anaaba jooga dee Dooxa.
Haye.
Dee hodheel buu ku jira.
Mas-uuliyadaad maydha maxaad ka qabata?
Xaafadda Soomaalida.
Yaa ma joogto muud galin anoo dhex raaceen.
Xaafadda Soomaaliduu jooga.
Qadarna ma joogto horta, muud galin intaa soo dhigtee anoo dhex raaceen.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan hal la raadiyo robodkii. Robodkii wuu lumay, dalkan dad kale nabad iyo nolola maamulaya. Wallahi odaygan ma maamulaya, geeridii nebiga ma oga. Dalku badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shir qaran oo lagaga tashto. Maxay hetay sababtoo ah dee nabad iyo nolol maxaa inaga inoo keenay walaalo? Qadarta labaad midnimada Soomaaliya aaminsantay, inagu Somalilander baynu nahnay, wax ka hooseeya ma aaminsana. Maxay hetay?
Baastorow, aynanta qolkayga waxa laguma qoro. Inan bay dhashaa qolkayga kusoo fuushaa kugu soo saaraa. Hablaha waxay dhalaan baan ixtiraama, ixtiraamka ilaali. Inanta qolkayga saarana wax tumayna lagu soo qortid, saasaan kuu bilowgaya, adiga naga dhaaf diida.
Maxay igu cunaya aniga? Anigu cid waxaas ma naqaana inaad arkuina dhalan eriyana naga tagna.
Qolkay dhaafada.
Muhiimaddu waxa weeye calaa kulli xaal ha la raadiyo odayga yara, ha la raadiyo. Dalka nabad iyo nolol baa gacanta ku haysa. Odayga gaabishay shacawaran baa Ilaahay usoo diray. Odaygii waa lala wareegay, odayguu hadli kari laayay, wallahi wuu afduuban yahay, sababtoose wax kasta u socdaan baad aragtaa. Marka isagaaba badbaado u baahan, meesha ha lagu jabiyo, ha laga soo jiido. Anigu intaasaan leeyahay inaadeer, arrinkaasuna waa fashil weyn, waa dhib weyn, waa ceeb weyn. Madaxweynea loo tegay baa la yidhi, waa la casuumay baa la yidhi, madaxweynihina dalkii, amiirkiina dalkii ma joogo.
Ma joogo, ma joogo.
Tamiim Binu Axmed Altani ayaa ka dhoofay magaalada Dooxa isagoo oo u socdaalay magaalada Tbilisi.
Altani, ha, Altani. Isbaaniya.
Japan. Safarkiisu wuxuu daba socdaa casuumad uu ka helay boqorka.
Waa kaa xaaladahaasaa jeexjeexay. Markaa dadkii u doodi jiray robodka hala raadiyo dee inaadeer.
Amiirkii Qadar kaama yahay, kaasoo maaha, kaama yahay.
Haa.
An weligayba ma arag badiga saarba xataa garan ma.
Aniga Waana arkay wakaa, wallahi waa isagii.
Laakiin Twitter ku wareegaya.
Waa isagii, waa isagii weeyaan.
Wallahi waa isagii iyo bilaahi yatla haye.
Wax soo dhaweeyey ma jirto.
Kushka ma soo dhigtay inaadeer?
Haa inaadeer, odayga hala raadiyaanu leena, robotkii hala raadiya waanu leenano.
Waayo, koor dahaba sii daa, soo dhow.
Waan dhowahay, waan wada salaamaya. Marka odayga lama soo dhaweyn hodheel xaafadda Soomaalidana waa la
Koor dahab adigu qola maa tahay adigu?
Anigu?
Ah.
Oo maxaa ka rabta qolada?
Qola maa tahay? Haya, qolada sheeg.
Somalilander baan ahay.
Somaliland ayaa tahay adigu?
Waayo, maxaa ii weydiisa? Kuwa kaleba maa weydiinayni.
Adiga haya, adiga horta noo sheeg, adiga waxaan kaa doonaynaa.
Tuurba qofka hadduu isqarinayo aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyada cararta adeer.
Haa, marka
Anaga wadnay ka nolol imanayso, anaa kuwa garaan.
Haa, war mee ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Anaa kuwa garanayo.
Haa, marka waxa weeye dee aad iyo aad, aad iyo aad. Mee ninkan inaad waxa weeye waa duulay, laakiin madaxweynaha waxa weeye Kenya markuu tegey dadku saasay u qaylinayeen oo waxa weeye magaranaysaa caaqilow, dee halkan aad ka hadlaysaa aad waxaad lahayd waxa weeye sawiradii iyo waxaa goormaa lasoo dhaweynaya, dee qacdu waa tayda ka yeedhay. Marka iminkana waxaanu idin leenahay dee madaxweynuhu booqashadiisii waxa weeye way socotaa, waa process.
Yaa soo dhaweeyey? Yaa casuumay? Yaa casuumay?
Haa, warkoo dhamay waa kuu hayaa waxa weeye.
Yaa casuumay? Aniga waxba hayna, yaa casuumay?
Hadalkaan soo dhiga waaye ila wanaa kuu bilaaba. Inaad waxa weeye waxaa casuumay waxa weeye ma garanaysaa boqorkaa Qadar baa casuumay.
Kaa?
Absolutely, haa.
Ma ninkan isba waddanka kale u baxay la casuumay?
Haay, wuxuu hadalkaan wata inaad arqaale waxa weeye su-aal baad weydiisay oo kaaga jawaabaya, jawaab baan kaaga dhigaya hadalka oo ka raacay. Macsuumad bu waxa weeye ayuu ka helay, mashaariic buu waxa weeye dalka ka fulinayaa, dantuu leeyahay gaarna dan baad leedahay. Adeeg waa run, Gadar waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya dabada ka wadaa, laakiin adna dan baad leedahay. Dee waxa weeye Gadar waa dowlad qaniya weeye.
Waayo, su-aal aan kugu weydiiyaa.
Anaa hore dhamay waayo, horta waa kaaga jawaabaya.
Anaa ku weydiin, dhegeyso, su-aasheeda qaado. Iminka haddaad marti casuuntid oo marti kuu timaado, adigaaban kaa soo qaadaya, adigaaga nimanka hor fadhiya, hadday marti kuu timaado oo gurigaaga laguu soo martiyo oo martidii kuu joogto oon anigu marti qaado.